Musharax samafale Injineer Siciid Mire Faarax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaaga kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa galabnimadii maanta garoonka roogga ah ee Garadag Modern Stadium ka daafuray koob ciyaareed uu musharaxu ugu talagalay inay ku tartamaan kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta Garadaga. Wuxuuna sidoo kale musharaxu ku wareejiyey maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi diraysyo dhammaystiran oo ay ku kala ciyaari doonaan kooxaha koobkaasi dheelaya. Madasha daafurka koob ciyaareedkan musharax Injineer Siciid Mire Faarax qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhallinyarada xiiseeya kubadda cagta, haldoorka, aqoon-yahanka iyo maamulka wasaaraddaasi ee degmada Garadaga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaybo ka mida dhallinyarta isboortiga Garadaga iyo aqoon-yahan kale oo taabacsan musharax Injineer Siciid Mire Faarax, iyagoo dhammaantooda bogaadiyey maamuuska iyo taageerada uu la garab istaagay bahda ciyaaraha, sidoo kalena tilmaamay inay dhankooda u abaalgudayaan musharaxa maalinta doorashada.
Isboortigana waxaan ku dhiirigelin lahaa, ama ananoo isboort ahaan ku hadlay oon isboortiga ka mid afka ku hadlay, waxaan dhihi lahaa isboortinimadu dee kii ina garta markaynu u baahannahay ina soo garab istaago in baynu eegi karnaa oo dee wax tari karnaa, laakiin in aan waxna ina soo gaarsiin waxna ina tarin inooma wada sinaa. Dadkuna marka horeba dee qofka ku tariyo qofka kale isku mid maaha. Ka xildhibaankan waxaan leeyahay markuu inoo baahan yahay inaynu xildhibaankan aynu ogaanaa oo dee wuxuu inooga baahan yahay ama cod iyo muruq iyo maal mid kastaba ha ahaato aynu la garab istaagnaa oo ku taageernaa taas.
Siciid Mire ugu deeqay ama dhalinyarada ugu talagalay in bisha Rabadaan ay wareegaas ka qayb galaan. Isboortiguna waa muhiim, waa wuxuu muhiim yahay dhalinyarada. Waxyaalo badan oo dhalinyaradu ayuu muhiim ka yahay in dhalinyarada isdhex gasho oo qabyaaladdu ku yaraato oo jimicsiyo wax walba laga helo ayuu faa'iido ka yahay. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinay inuu wareegaas dhalinyaradu ay baahi weyn qabtay uu furay. Dhalinyarada waxaan rajaynaynaa inay dee xildhibaanku warqabaan. Maanta xildhibaanku waa murashax, kursi baarlamaan buu ordayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu dee isagoo maanta murashaxa uu gartay inuu tartankaas idiin furo, inuu beri kamaala hadduu kursiga too guulaystana inaanu halka idinkaga tegin, xildhibaanku uu ka warqabayo bahda isboortiga oo si gaara weliba.
Maamulaha wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland ee Garadaga, Maxamuud Xirsi Axmed, oo halkaasi kelmadiisa ka soo jeediyey ayaa u mahadnaqay musharax samafale Injineer Siciid Mire Faarax.
Hortayda yaalla agab isboorti oo ka kooban lix dirays iyo koobab. Agabka intaa leeg waxaana soo gaadhsiiyey xildhibaan Siciid Mire Faarax oo ugu deeqay dhallinyarada isboortiga degmada Garadag. Agabka waxaa loogu tala galay inuu noqdo kii lagu ciyaari lahaa Rabadaanta. Waxaanu doonaynaa inaanu dhallinyarada ugu furno wareeg, aan ugu furno inta Rabadaanta. Markaa waxaa ka faa'iidaystay oo jaaniskaa helay oo soo gaadhsiiyey Siciid Mire Faarax. Waxaanu leenahay xildhibaan, jasaakallah khayr. Dhallinyaradu way ku ogaan doontaa hadda isboortiga o dhan waa kaa garabkaaga taagan, way ku ogaan doonaan. Haddana way arkaan oo wax badan bay arkaan Siciid Mire Faarax inuu ugu soo horreeyey, waana kaa guddoonnay. Annaguna waxaan ugu furi doonaa wareeggaas oo wareegga Rabadaanta ayaan ugu furi doonaa dhallinyarada isboortiga ee degmada Garadag. Waxaana leedahay xildhibaanada kalena insha Allah iyana way ku dayan doonaan oo dee way keeni doonaan, laakiinse annagu maanta Siciid Mire Faarax ayaa guusha iyo hambalyadaa iskale, waana waxa weeye ka guddoonnay. Siciid Mire harena waa u keenay oo maaragtay dee harena waa idiin taageeri jiro, dhallinyarada waa idiin garab taagnaan jiray oo dhowr jeer oo Siciid Mire aanu sidaa u qabannay waxa weeye agab inta ka badan ayuu soo gaadhsiiyey dhallinyarada iyo isboortiga Garadag. Markaa sidaasuu ahaa nin hufan oo dhallinyarada la shaqeeya, garab taagan, caawiya uu ahaa. Haddana waa kaa gartay iyadoo cidina aanay u dirin. Marka waxa weeye wareeggiina waynoo furan yahay oo waynu furanaynaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadii, musharax Injineer Siciid Mire Faarax oo madasha ka hadlay ayaa barbilowgii hadalkiisa ugu horreeyey ku ammaanay kooxaha kubadda cagta ee Garadaga, sidoo kalena carabka ku dhuftay inuu mar kasta kala shaqayn doono dhalinyarta isboortiga Garadaga kor u qaadidda ciyaarta kubadda cagta, kulana dardaarmay sidii la iskaga ilaalin lahaa balwadaha iyo tahriibta iyo wixii lamida.
Tartankii koobka Ramadaanka ka suurtagelina degmada Garadag. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha degmada Garadag, Maxamed Xirsi Axmed, runtii oo aan waqtigii horena saaxiib ahayn kubadda wada ciyaari jiray. Anigu runtii isboortiga waxaa ka mid ahay kubadda ciyaara. Qofka kubadda ciyaarana wuu ka dhow yahay qofkaa kubadda ciyaaray. Sidaa daraaddeed waxaan dareemi karayaa baayaha fara badan isboortigu leeyahay. Waa muhiim, caafimaad bay muhiim u tahay, Waxay muhiim ka tahay in balwadaha lagala dagaalamo. Ujeedadana ka waxa in balwadda in lagala dagaalamo oo aan dhalinyaradu balwad isticmaalin. Waxay muhiim u tahay in isdhexgalka bulshada, waxay muhiim u tahay ka fogaanta qabyaaladda. Waxyaalahaasoo dhan bay muhiim u tahay isboortiga runtii. Intaa waxaa dheer, dee waad ogtihiin tijaarta adduunka caddigooda kula soo baxaan lacagta. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan degmadan dad gobolka u tartama oo qaranka u tartama oo adduunka u tartama, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ogahay inay jiraan baahiyo badan oo isboortiga ku xeeran. Waxaan ballan qaadaya, insha Allah bismillahi kariim, inaan si dhow ula shaqeeyo isboortiga, baha isboortiga, hadday tahay xagga tababarka, hadday tahay xagga agabka, hadday tahay xagga ciyaaraha saaxiibtinimo, si loo helo koox caafimaad qabta oo mateli karta heer gobol. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinayaa, ciyaar wanaaggu maaha qofku inuu badiyo keliya. Wanaag badin waxa ah kooxda wax la qiimeyn doonaa inta tartanku socdo, soo guddoomiyaga wakiila kooxda badisa, ciyaar wanaagga, anshax wanaagga, gool dhalinta, waxyaalahaasoo dhan waxay heli doonaan abaalmarin, insha Allah bismillahi kariim. Sidaa waxaan u leeyahay, badintu waa akhlaaq wanaag. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, saaxiibadii baa walaalihiin baa wada ciyaaraysaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad si hufan u ciyaartaan, ciyaar hufanna ciyaartaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mar walba idin garab taagannahay.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Garadag.